Waxaan rabaa inaan arrina rabaa inaan ka hadlo. Niyow, gabdhaheenni Soomaaliyeed masiibaa ku dhacaysaba. Raggii Soomaaliyeed ee la raba gabdhaheenni inay qurxiyaan ayaa aad u xumaynayaba. Maalinba maalinta ka daranta ka dambaysa gabdhihii waxbaa kasi noqonayo. Waxaan arkay Muqdisho Asad Xaajiyo kale jiiska maaragta fadanow ilmihii bare. Wallah, waxaan arkay Muqdisho nagaha oo sharmuutooyinka shuubooyinka caalamka maaragta gaalada ah ee ayaa waxaa la sameeyaa, meel baa laisugu keenaa, video laga duubaa ayadoo la dhahayo buufin. Inta lasoo waxeeyay way soo qaataan blum, ay soo qaataan, meel istaagayaan. Markaasaa nin baa imaanaya, mid buu dooranayaa. Marka dhag, miduu sarri wuu ka jibinayaa, dhag dhag, wuu ka jibinayaa, dhash dhash dhash. Marka dambe tan ugu tawslee shuubooyinka tana ugu fiican oo dooranaa. Wax oo disgusting lagu sameynaa oo bahdil ah aa gabdhaha lagu sameeyaha. Big deal baa la dhahaa arrinta Soomaali maryooley. Marka wixii haddaa wadaano horta Soomaali wax koobi badan mal mogta, koobi yaqaanaan mogta. Wixii shuubooyinka lagu samayn jira caalamka Xamar ha la geeyo. Bal midka xunaa jiiska maaragta madaxa weyn Asad Xaajiyow oo micnaha uun ujeedkiisu yahay magac Soomaali ma rabo, mustaqbal ma rabo, ibnaha gabdhaha sharaftooda ma rabo. Asaga waxaa udana in YouTube-kiisa waxgeliyo oo la daawado. Hal abuurna male isaga uu samaysto oo islaami ah. Hal abuurka gaalada soo koobiyey. Waxaan daawada marka gabdhaan daawaday bolombob haa, gabdhaan daawada marka gabdha Soomaaliyeed oo reera dhaleen oo qurux badan oo shaxshaxda yihiin aad yaabayso, oo saf la geliyey, oo cunuga qooqaaga qaranka saf geliyey, uu leeyahay bax tag adiga, uu leeyahay sharrag tag adiga, uu leeyahay dhac waa qarxina boloomkii uu qarxina, tag adiga, uu leeyahay tag adiga, uu leeyahay. Gabdhihii wuu bahdilaa. Say gabdha Soomaaliyeed ay ugu qalmi karaan gabdhaha 100 geela laga bixiyaaye, farada farasaa laga bixiyaaye? See gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo hooyo dhasha oo aabbo dhasha oo lagu soo dadaalay see loo aqbali karaa inay inta meel istaagaan, yah, intay meel istaagaan? See loo aqbali karaa in bax adiga naya, bax adiga naya, bax liyaado, wejigooda lacagka kamera ku socoto? See ku dhici kartaa? Waxaan maysa wax la dhalan, wiil lama dhalan. Gabdhahaasi waxaa la siinaa $5 saa programka lagu samaysanaa, shan shan, saddex saddexa loo tuuraa. Way soo libisanayaan, meel soo istaagayaan, YouTube-ka lagu shidanaa. Caalamka muxuuna daawanaa marka? Big deal annagoo samaynayna gabdhahni ma annaga shubooyin. Waxaase ma dhaqan baa? Hooyadii ka leexatay baastirintaa tiin ku yaal. Ma dhaqan xumada annaga taageernaa? Maxay yihiin gabdhaha Soomaalida? Hooyooyin baa korsaday, aabbayaal baa korsaday, inta saf la soo geliyo video laga duubaa. Maxay yihiin? Goormay gabadha Soomaalida waryaa ay noqoto raqiis, ay very cheap noqdeen? War hal gabadha fadaraa waa naqaanaa, oo laba fadaraa waa naqaanaa, oo saddex fadaraa waa naqaanaa. Maxay tahay 30 gabdhood oo say fadara ku noqon karaan? Say ku noqon karaan fadara? Iga dhaadhacsiya aniga, qanciya. Sug aan raadiye, sug aan raadiye. No. Arag. Sug aan siye. Maqal, fiiri, waa wada ducufo, waa dad ducufo ah weeye, sharaf iyo qayim ma laha. Gabar Soomaaliyeed baa la bahdilaya, qabiilata wallahina aqoon kulanta waa reer Muqdisho. Waxa oo doqomada waxaas yeelaya.
Wallah culays badan ma qaaday.
Sug.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan intaan tigid goosta Gaalkacyo ka tegi doono oo maxkamadda hor istaagi doono, habanada geeya annaga dila doonay. Argadaad soogu iman kartaan, argada intaad soogu timaadaan oo argada fadhiisataan oo argada istaagtaan baad waxaad
Culays badan ma qaaday.
Fiiri.
Nacalla xayaatay, waa kan dabajeexa wada jiray amin.
Fiiri, fiiri, waa soo fiiri.
Culays badan ma qaaday.
Fiiri.
Nacalla xayaatay, waa kan dabajeexa wada jiray amin.
Fiiri.
Nin keliya landriska oo dabajeexa u qaabilsan waa ninkan.
Maqal.
Waayahay.
Fiiri, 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 fiiri.
Isku siko.
Bakistan, I'm sorry.
Dantuna ceeba malahe, dadkunbay isku nacay.
Abay abaa, what a unbelievable, what a unbelievable. Aligana abay caa waxaa kaa bartay. Hore hore waa lanaxaa mugtahay, gadaal gadaal loo bujinaya.
Waayahay, heesa waxay tidhaahdaa: kol haddaad xaggaagii ka xumaysay.
Fiiri, qof yaroo Hargeysa ka yimid aa Xamar tagaayo, midka xuno unbelievable, unbelievable oo leh nacallaa baastarka taa ku yaal midgaan fooqul midgaan. Gabdho ciyaal Muqdishaasaa loogu baashaala. Qof xunoo maskiin oo ka yimid Hargeysa meelahaasoo dalanbaabi ah oo beri ku soo cayi doonaa gabdhaha ay ku duubeen unbelievable, YouTubekan kala kacsana unbelievable. Nacalla baastiriinta tiin ku yaal waa waxaa nasab ahayn waxa war gabdhaha Soomaaliyeed ma gabadha Soomaaliyeed ma goyso adeer unbelievable iyo bloom ma goyso. Gabadha Soomaaliyeed waa in 100 geel laga bixiyaa. Gabadha Soomaaliyeed faras waa in laga bixiyaa. Waxaad soo daawatee Big Deal iyo programyada bloomta la yidhaahdo aad soo daawateen. Gabdhaheenni baad rabtaa. War waxaa horta kuwa xuno oo Hawiyaha modigista ka cuna wixii horta waxay ahaayeen dadkan. Midka xuno madaxa xirna oo wasiirka leeyahay baktiga horta maxay ahaayeen? Waxaan Asadaa keenay, midka xuno jiiskaa keenay oo sixirowgaa keenay, sixirowga Asad Xaaji la dhaho aa waxaan dhaqan xumada ah dadku u keena. Way soo daawanayaan. Yaa saa ahaa jir mataqaanaa? Waxyaabahan soo daawan jir mataqaanaa? Midka xuno jiiska baabajay iyo waxaasaa nagu dhex jira mugta qashinka. Dabeetag intaasoo gabdhood aa shuubooyin laga dhigaba ma oga inay shuubooyin yihiin. Hadda nagaas brogaraamka shuubooyinka inay jiraan ma oga. Bal waxaa fiiriya, Ilahay idinku dhaari, unbelievable oh leh, unbelievable wow leh. Maxay rabaan taqaanaa? Fiiri, 30 gabdhood sharafkoodii baa lagu ciyaarayaa. Maxaa loogu ciyaarayaa? $1000 oo bisha laga helo YouTube baa loogu ciyaarayaa. Waxaan maxay ahaayeen? Yaa ku ciyaaraya mataqaanin? Nin dhulkiisa aan tigi karin oo magaaladiisa uu ka yimid aan tigi karin oo wuxuu yahay aan la aqoonin yaa isaga imaanayo. Gabdhihii baa saf loo soo gelinaa, dhoc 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 dhoc, unbelievable. Haye, sharafka Alla idinka qaad. Diin ma ah oo dhaqan ma ah oo akhlaaq ma ah. War hal qof waa la kaftami karaa, laba qof waa la kaftami karaa. Xaggaad gabdhaha oo dhan saf u soo geliseen? Haddii xitaa shuubanimo la jilaayo, maxaad u heli weyseen mid iimaanka laydinka qaadiye? Waxaa qashin ah ilmo xuno meelay ga imaanaan la aqoon. Balaayaa kuu imaanaysa, beri shabaab buu kugu noqonayaa. Waa kuu imaada moogta hadda shabaab buubu kugu noqonaya. Kan xuno Isaaq hadda kula joogo beri aa soo baxarka istaga. Bal gabdhaha Isaaqa loo ogolaado inay bulum laga loo dhiibo, ma loo ogolya? Ma loo ogolya? Gabar Ciise Galaay, gabar Sacad Muuse, gabar Habar Yoonisa Hargeysa safinta geliso, doorasho ma ku samayn kartaa? Bahdil. Kuwaan kale Daalo way noqon karaan Isaaq laftoodii Xamar jooga, laakiin gabaroo dhanba uma qalantaba, gabaroo dhanba uma qalantaba. Marka waxaan xunkaa dhalinyar Hawiyoy, dhalinyar Reexamarow, ciyaal Banaadir jirtoy, ee Ilaahay kuma jarar weynow shaashiyey. Gabdhahan waxa laba dhalmi horta ayaga laftoo shooyinka wax la dhasha malmiya baktiga, wax la dhasha malmiya. Waxaan wax la dhasha ma joogaan miya ayagoo laftooda? Xagaad maalin maalin kasta u dayacan tihiin, meel u tataaliin? War nafis geliya, qurinkan aad ka shaqaynaysaan joojiya. Koraa loo soo qabtaa, lasoo dallaaco tiimka maxkamadda soo dallaaca. Waxaan aqsanahay, soo dallaac, soo dallaac. Nin wax barto waa kana soo qabo.
Way way, waa ku salaamay Daar Calisow.
Wax fiicana.
Orniyo maanta program muhiima ka hadashay. Horta waxaa la yidhi niyahow hadda oo falanqada waa ku darsan karaa, soo maaha?
Waxaa rabtaa dhihi kartaa.
Okay, ni horta waxaa la yidhi wax aan caadi ahayn haddii caadi laga dhigo ugu dambaysta caadi bay noqdaan. Okay, dhaqan gaaleed iyo dhaqan dayuus iyo dhaqan makhaaniid iyo dhaqan reer galbeed in dalka Soomaaliya la keeno Oo weliba la diiwaan geliyo, caadi laga dhigo, bulshaduna ugu dambeys caadi bay la noqotaa. Hadda arrintan hadda ka hadashay, waxa weeye waxaan buufinkaa la qarxinayo dee adeer waa dhaqan reer galbeed, dhaqan islaam maaha. Weliba waa saa sheegtay, waa dhaqanka shuubooyinka. Waxa weeye nimanka caddaanka ah oo youtuberada baa gabdhaha intay soo kaxeeyaan oo banaanka keenaan. Waxa weeye naagtii aad rabto habeenka inaad kaxaysato oo aad gurigaaga la aado, waxa weeye buufinkeeda qarximayso, tii aadan rabinna waa qarxinaysaa. Hadhowna xaafaddaa la aadaa, after party baa la yidhahdaa alaabtaasoo kale, sheegta as baa la yidhahdaa. Okay, ma dhaqan islaam baa marka? Teeda kale, ninkan weyn intuu gabdhaha soo kaxayo, waxa maqli jiray hebel waa gawaad. Gawaadku waa ninka gabdhaha gadaha. Ninkan weyn intuu gabdhaha soo kaxayo bannaan keeno, koranaya, "Oh my God, that's not possible, that's another level, that's waxaas." Maxaa waye? Nin weyn muusan ahayn, mayna gabar la dhalan, muusan isagoo gabar dhalin
Ninkaa Daahir shaqa inaa ka qabatid waaye, Daahirow.
Ninkan ka qaldan.
Muqdisho asagaa haleynaya.
Ha, naagahan teeda kale gabdhahan la iska soo kaxaynaya maxay iyagu mayna wiilal yar la dhalan oo waxa weeye
Waxaan gabdhaha lala dhalmiya, gabdhaha waa la yaabay.
Maxaa gabdhahan?
Daahiro, waa ku salaamay, asxaabtana waa salaamayaa. Nin wax bartay Gurceel iyo huulka. Horta waxa waa dhaqan xumo, meesha ugu xumeed waaye dhaqan xumada. Qofka markuu asigu u bareero, waxaa la dhihi karaa qofka dhaqan xumo u bareeray, laakiin markii lagu tashkiilinayo oo beerta la sii gelinayo, haa, way kasii xun tahay. Qofkaasna dembiga qofkaana waa leeyahay, asigaana mas-uuliyaddaas in la dul saaro oo lagula xisaabtamo loo baahan yahay. Aniga ninkaas atata caadi ma tihid, waa wareey kaasaa horta aniga dembiga koowaad u qabaabo. Gabdhahan waa masaakiin, wax yar unbaa lagu iibiyey, waxuma dhaamaan kuwa ma aragta meelaha laga iibsado Yurubtaan iyo waxuma dhaamaan, sababtoo waxaa waay baahida lagu faa'iidaystaan isleeyahay aniga. Marka arrinkaas waa cambaareynana, waana in lasoo qabtaa. Waan idin salaama markale asxaabta. Soo dhow, Axmeere.
Warqadar waa dhawa baraad, waa idin salaama dhammaantiin.
War waa kaa qaadnay, war Axmed Yarow, in adeer waa si qaasaan kuu salaamaya dhammaantiin.
War landheer, landheer, inaadeer waa kaa qaadan.
War waa maasha Allah, waa iswaraysan doonaa, ii waran inaad
Adeero, codkaada waa yaryahay, codkaada waa yaryahay kaasow.
Niyo, hal mid aan ii sheegayaa. Niyo, horta hal mid aan Daahir kuu sheegayaa. Horta naag sida gaaladii intay buluun soo qaadato farta la gelinaayo, horta naagtaas waa shubo, waana dhilo. Qofka ay la dhalatay iyo wixii dhalaba horta waxay u haysa male. Naagahan Soomaaliyeed inaad ayaga isbahdila nin maantay mustaqbal ka raba.
Aw, may maqlaysaa?
Dhegeyso, niyo, ii kaadi, nin mustaqbal ka raba.
Adaa wadanaya, su'aal ba kuweydiina, one question.
Ah, naag dhilaan niyo qof
Soo nin raga matida nin raga soo Ilaahay kaama dhigin?
Ah.
Okay, ragga Ilaahay muxuu mas-uul uga dhigay? Waa caarkooda, soo maaha?
Nimankan fuyuusay.
Gabadhan intaada dhaliilin oo shuube aadan ku sheegin, ninkan adigu la ego 50 jirka ah oo gabadha intuu soo kaxaynayo qolka intuu ragga ugu soo xiro, macnaha isaga gabdhuhu fiiri, waxaan waa dumar. Dumarka marka la misaalayo maxaa lagu misaalay mataqaanaa? Dumar waxaa lagu misaalay annisaau kamisla sibyaan, dumarku waa sida ciyaalka oo kale. Okay.
Caqligooda hooseeya, waa runtiis nin wax
Ha, fiiri, dumarku waa naaqusaad. Ninkan wax ka sheeg dulligaaniyo gabdhahan masaakiinta duruuf baa looga faa'iidaystay.
Nin wax barta ma maqlaysaa? Nin wax barta ma maqlaysaa? Niyo, hal midaan kuu sheegaa runtaa. Niyo, maamul goboleedka kale iyo dadka kale oo Soomaaliyeed meelahay degan yihiin dhibaatadan kama jirto. Muqdisho qoomuluud ayay la circiraysaa iyo naaga intii loo soo labiso jalbaabadii laga soo dhigo inaa adeer buufin oo nin naagta buufinka lagu qaadanayo, ma naag xoola laga bixinayaa in lagu yidhahdo buufintaa soo qaadatid la bajiyo, lagu yidhahdo teebkayga matii sii jeesa aaskaadaan fiirinaya iyo naasahada. Sharmuutooyin weeye nimanka Xamar jooga. Daahir Calasow, maadaama hadalkaadu meel dheer uu gaaro, ninkan bidaarta leh oo naagaha maalin walba waxaan ku samaynayo iyo midkan wheelchairka wata, saaxib, in laga hadlo weeye. Daahirow, runtaa kuu sheegaya niyo.
Gurceelo, ninkan bidaartale yaa wayo? Isagoo qola ma laadheermiya yu horta ninkan wasiirka la dhahaya yaa wayo bidaartale?
Wasiirka hoosaa lagu soo qoraya, jareeray dhahay in wax barto ma ogi laakiin.
Ma Jareerweyna? Jareerweyne waxaa Xamar ku samayn maaye, ma runta isku sheegno niyo. Nin Jareerweynaha Xamar waxaa kuma samaynaye.
Aniga hal midaa qabaa, naaqisaatul caqli waaye saa sheegtay. Dadka waxaan mishimayo ee qarashka ku siinayo ee gabdhahan masaakiinta ee sasabaya ee waxaan ka dhadhicinaya inay caan iyo famos iyo khatar ku noqonayaan, kuwaasaa tallaabada mudan koowaad. Secondary ayaga mudan yihiin.
Aniga hadda ma waxay iga dhaadhiciseen ninka koofiyadda xiran oo bidaartale waa Jareerweyne. Jareerweyne miyaa Xamar waxaa ku samaynaya? Hana waalin niyo Gurceelow, jareer been ha ka sheegin.
Wareedha, way idin salaama dhammaantiin.
Baasha runta ku sheeg, Gurceelow.
Mayow, waa ila qaldantihiin, u kaadiya. Si toosaad ila qaldantihiin. Mayow, meeshan waxa waaye dadkaanu qof walbaaba af Soomaali siduu rabo wax ugu raadiyaa. Muhiimadda ma ahan haddii ay gabdho iyo nin iyo meesha ay wada joogaan inay wada dhiloobeen ama hallaabeen.
Midda kale, hadduu jareer yahay, Xamar uu joogaa, waa laandheere Xamar degan oo reer koonfura oo madaxa.
Oo saaxib, adigu su'aal ma ku weydiiya, Laandheerow?
Hadda u kaadee meel dhexaad mar walba aad ka soo booddaa.
Ay sida.
Midda labaad, haddii gabaru macnaha waxa waaye ilaalin ay u baahan tahay ama fulaan, naago badan oo dabada aad u malayso in ay biyo ku jiraan buufin oo ilaa Qardho lugeynaya baadiyahan aragnaa bartala baa ku haya. Marka meeshaasna majareeraa xukuma, majareer wax ku hala walaa dheerayaalkii degnaa astura waa biyaha guuraya.
Okay.
Meeshaan anigu marka waxaan aaminsanahay, meeshaan waxaan anigu marka aaminsanahay inuu wixii isfahma oo walaala oo ama fayuus raadinaya ama danahooda wata inuu waa laandheerayaal Ilaahay.
Aan kaaga jawaabe.
Hadday iswasaan inteena nin kamida oo inuu wax waso ama inuu wax qaraabto aan diyaar u ahayno ma jiro. Yaa been laysu sheegin.
Laga dhaaf ninka laandheer wixii TikTok waa wixii TikTok maaha. Gabadha Qardho joogso, gabadh
Ah, maya, maya, sug, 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 maya, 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 sug Daarud, anaga iskale, anaga iskale. Fiiri.
Laga dhaaf, laga dhaaf waxaas aniga fadhi ku dar.
Aniga adigu waxaan ku kala duwannahay, adiguna inaa walaashaa gadaa raalli ku maya, waxaan ku kala duwannahay, Laandheerow, adiguna walaashaa nin baa usoo kaxaynaysaa YouTube, intaa usoo kaxaysaa walaashaa waxaa leedahay ku buufin ku durqurxi. Maxaa khaniis dhaantaa marka gawaad iyo gawaad ku dhalay naadeertaaba gadaysaa? Gabadhaan niikinayso Qardho joogta iyadu iyadaaba kaamirada iska duubtay nina, laakiin waxa kasii xun ninka ragga ah oo intuu walaashii soo kaxeeyay rag u keenay oo adoo kale ah oo dayuus ah oo misna caad uga dhigaya. Dulli dulli dhale baa tahay, gawaad baa tahay, nin iska aamus.
Okaada marka anaa kuu sheegayo, fiiri.
Nin jilicsan baa tahay.
Adigu madaxweynaha dhamaa ku xukumaaba aad dabadii Brazilian loo suubinaya, bastar iyo bastar ku dhalay.
Kan hadda saruur baan la sheekaysanaa, kii saruur soomaa kan dumarka geli jiray.
Na Allah.
Iska gadniyo qof saruur annagu Al-Shabaab haysato lama googoosan karo, walaashii gadaya muudka gelinayo.
Wallahi laangaa baa tahay, fiiri saqiirada.
War inaad labadeena laangaab waa ninka walaashii gado oo buufinka lagu dul qurxinaye. Anigu walaashii intaan soo kaxayo miyaa YouTube keenayo buufin lagu dul qurxiyey?
Waxa naag meeshan lagu sawiro dhammaan.
Walaashaabaa gadaysaa niyo, maraa Al-Shabaab ka gado iyo mara wiilal Isaaqa ka gado oo aad Xamar la tagto niyo. Dayuus iyo dayuus ku dhalay.
Maxkamadda xaqeeda ilaaliya.
Waaba ku faraxsan tahay.
Dood gelina ma rabno, laakiin
Ruuxaan muudka gelinayo jileeca
Iyo aniga midaan ka hadlaya, aniga wixiina kaloo nacnacda ma aqaan. Aniga waxaan ka hadlayaa aniga gabar Soomaaliyeed oo 100 geel laga bixinayo ma istaasho in naagaha shuubooyinka reer galbeedka dhaqankoodii oo kale la sameeyo, oo gabar qurux badan oo hooyo soo korsatay oo aabba soo korsado wax la soo baray saf inta la geliyo la yidhaahdo tan ma raba dhig shit, tan ma raba shit, oo jiib laga dhigay gabdhaha Soomaaliyeed. Nin ani ma ogoli waxa wixii kaloo ka sheekaysan iskaga taallaa, arrimahaas ani ma ogoli.
Maya, dhaqankaasu laakiin xaggee buu ka yimi? Ma dhaqan Soomaaliyeed ba, ma dhaqan Islaam ba, dhaqan reer galbeed muusan ahayn?
Dhaqan gaalo waaye, dhaqan gaalo waaye.
De absolutely dhaqan.
Dhaqankan dhulkan gaaladu yaala waa gabdhaha jirkooda gada.
Haddaan annaga ka hadlin gabdhahayna waxa lagu samaynayo Adeer yaa ka hadli lahaa?
Gabdhaha jirkooda gadaa noocaas loo isticmaalaa.
Laakiin dhiidhiidaas markay meesha ku wadaan kabacdi intay isla galaan, ma meel gooniya isla galaan, mase dhiidhiidda kaamirada unbay ku duubaanoo meeshaas qolkaas ay joogaan oo hawsha
Tan ma rabo, tan ma rabo waaye. Boqorow, Daahirow, kiiskan aan kuu soo diray fiiri, ma qaban kartaa, ma kuu keenaa?
Muxuu ahaa kiiska? Ii sheeg.
Qolaa aad maaragtay yarkan oo Galmudug u dheelayay, Diini baasboor feeg intay usoo sameeyeen lacag ka dhacay.
Keen uyeer.
Haddeera kiina.
Waa adkaata wallahi.
Gaaljecel, diini gaaljecelkaa waay, gaaljecel waa la dhaca maalin walba.
Diini.
Diini
Regsmaayod soo maaha?
Haa, diiniga aniga
War Diini Mareexaan maaha miyaa? Diini subanka Yarka balaayarkaa soo maaha?
Maniixama gaaljecel waay.
Yarka ciyaartooyda hay WhatsAppka ka waca soo gala le kaale.
Wallahi waa adkaatay Diini haddii la dhacayo bis weye.
Ma wallahi.
Diini Mareexaan baa umaleynaye, ma gaaljecel baa?
War waa ku salaamaya in adeer sidoose.
Ma aniga waxaa waaye.
Landheer Sarur saaxiib, aad ku salaama nimayo. Waxaas waa laga daran yahay.
Waa
Dad waxaa jira nin dhalinyartii gaalaysiinayso, lacaga u dirayso, $1000 u dirayo, kuwaasaa u baahan in dadka laga qabto wallah.
Ah, kuwaas la qabto, kuwaas la qabto.
Kiiskaas hadda ka hor Daahir soo jeediyey, wuuna ka dhacay. Daahiroo naga dhac maal u dhahay, maxaa dhacay?
Naga dhac maani, waa baabi'iyey shabakada dhameedba, doqomaya doqomo.
6 bilood ka hor aan xasuustaa inay kiiskaas furtay dadka gaaleeyo.
Fiiri. Fiiri, Soomaalida wax idinka dhubuqdhubuq badan oo idinka ilowshi badan ma leh. Waryaa, qorshaha anaa wallaahi oo billahi oo tala Soomaali xurmahay qof baa siisanaa. Qorshaha ah in lacag la siiyo, la ii ciyaaro, 50 million coins la ii dheelo, ya anaa la ii soo jeediyey oo saddex noocaana keena bas oo la dhex maro. Anaa diiday, anaa fashiliyey, anaa soo fadhiistay shabakadda, anaa burburiyey. Nimankii ay ku xiraayeen soo helay, emailaan u qoray, waan wada hadalnay. Waxaan u sheegay inaan Soomaali gaalnimo laga ogolayn iyo Soomaali la gaalaysiiyo oy ka joogaan. East Africa Prosperity Church baa la dhahaa meesha maalgelinta bixinaysa. Ku qora Google, arka. Ma taqaanin Anaa la dagaalay, jidkaan kuu gelaynaa, waa lagu dilayaa, wax kastaa liigu yiri. War iga haysaan, anaa baabi'iyey. Ilaahay nagu dhowaanay, Ilaahay nu abaalgud buu iga siiyey. Ilahay xaggii aan ka helay inaan gaalnimada ka hortago iyo qurinka adduun. Gaaladii kasii baxayso, gaaladii baa ka baxaysaba, gaaladii aa soo islaamayso. Hadda annaga nala gaalaysiiha. Kuwii qoomuluudka noqdee diida, Donald Trump ugu weyn baa soo saaraya iyo Elon Musk oo diideen qoomuluudnimada. Qof Soomaaliya oo maskiina oo canjeera iyo saliid macsar soo cunaa saaka afutiisa raba inuu dhiibto. Bakti bakti dhalay.
Daahiro, waxaan ku weydiiyey, mataqaan
Ha.
Waddanka Holland oo aad joogto, inta badan dadku gaaladii hore dadka lagu tiriyo ama lagu waxeeyaa, inta badan shaqada iyo caafimaadkooda inuusan maanta madaxa xanuunaynin ay aaminsan yihiin, soo maaha?
Ke?
Hollandayska.
Ha.
Qolo badan oo Hollandaysaan arka. Marka waxaan idhahday, maxaad caabudiin? Waxay ku leeyihiin waa macnaha waxa waaye waxaan shaqaysano iyo caafimaadkeenna iyo xaaladeenna. Wax la yidhaahdo wax hawla oo la caabudo iyo meel la aadaa ma jirto. Waqtigan faqriga ahayn basaan kaniisadda la aadi jiray.